بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله caawan waxaan ka hadli doonaa biidni illahi darsi aad iyo aad u muhiim ah oo ku saabsan jinniga. Waxaad arkaysaa qofka maaragtay jinniga ku jiro, qur'aanka markii muddo lagu wado, maalmaha hore waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaq ayuu leeyahay, wuu hadlayaa, waxbaa ka dhex hadlaya, waxbaa qaylinaya, waxbaa oonaayo. Waxaa dhici karta dhulkuna qofka isku garaaco, xarakaad badan ayaa lagu arkaya. Marka qofkaana muddo qur'aan lagu wado, waxaad arkaysaa inuu wixii oo dhan maaragta ka damay, yacni hadalkii ma leh, dhaqdhaqaaqii ma leh, qayladii ma leh. Waxaad arkaysaa qofkii waxaad yacni aad wadaadka xataa oo dareemayaa inuu qofkan uu caafimaaday mise jinniga inuu jirkiisa ka baxay. Qofka naftiisna waxaa laga dhaadhacsiinayaa inuu caafimaaday. Marka laanna waxa waaye jinniga markii muddo badan qur'aan lagu wado, waxuu dhibsanayaa waxaan qur'aankan la geenaya mar waliba oo la wadwadaayo oo meel kasta oo cilaaj ka socda la geenaayo. Waxaad arkaysaa wixii inuu ka joojiyo rabaa. Marka muxuu sameynayaa? Shib wuu isqarinayaa qofkii. Marka naftiis waxaa lagu waswaasa u imaanayaa, waad caafimaaday, jinniga jirkaa wuu ka baxay. Wadaadkana wuxuu leeyahay maca asalaama, adig waad caafimaaday, uma baahnid qur'aan badan. Laakiin jinniga waa isqarinaya, jirkuu weli ku jiraa. Marka aniga hadda seen ku ogaanaa inuu jinnigan jirkeyga ka baxay? Wadaad wadaba aan qur'aan ula aado oo qur'aan uu i saaro, wax ma dareemayo, waxna maiga dhaqdhaqaaqayo, ee wixii hadla jirna wuu aamusay. Hadda aniga waxaan rabaa inaan ogaado, aan 100% aan noqdo qof hubo inuu jirkeyga jinniga ka baxay. Cilaaj ayaa jiro oo maasha Allah dad badan ka faa'iidaysteen. Calaa waxaa la yidhahdaa cilaaj, waxaa la lahaa camaliyat alkashf. Camaliyat alkashf waxa waye waxaad kashifaysaa jinnigan jirkaaga ku jira ma joogaa mise waa baxay. Maxaa cilaaj u ah marka? 33 jeer ayaa suuratul jin qur'aanka dhigaha gashanaysaa, 33 jeer ayaad dhegaysanaysaa. Waxaad isoo agdhigaysaa biyo tahliil. Horta intaadan fariisanin, tahliishaas waxaad ku akhrinaysaa waxaad taqaan: Aayatalkursi saddex saddex jeer, Faatixada saddex saddex jeer, Macuudateynka saddex saddex jeer. Waxaad awoodid qur'aan ku akhri. 1 litir iyo bar isoo agdhig mise 2 litir. Marka waxaad samaynaysaa inaad teleefoonka xirto waaye, qof uu qol kugu soo gelin, meel adig oo maaragta oo quiet ah inaad fadhiisato waaye. Teleefoonka ma jawaabaysid, internetka waa iska xiraysaa, leanna waxaa fiican wax aabyaalaa jira oo lasoo degsado oo internet aan u baahnayn, leanna internetka iyo teleefoonka hadduu kuu furan yahay, waxaa dhici kartaa inuu message ku yimaado iyo ku mashquuliyo oo qofkii aad la hadasho oo lama rabo. Marka waxaad samaynaysaa inta adiga aad dhegaysanaysid, waxa waaye biyahaasaad iska kakabanaysaa, waa kakabanaysaa. 11 jeer markaad dhegaysato, break-aad qaadanaysaa, 15 minutes, 20 minutes, haddana waa soo noqonaysaa, 11 haddana fariisanaysaa. Waa saddex talaata jalasaad, saddex fadhi la kala qaybinayo oo 33 jeer ay waxaa suuratul jin la dhegaysanayo. Marka dadka jinniga ku jiro badanaa maarata ma dhameeyaanbo. Qof waxaad arkaysaa markuu shan jeer dhegaysto waaba waxuu dareemaya xanuun zaa'ido, maba wadi karo, mise 10 jeer. Qofna 15 jeer markuu dhegaysto, qofna markuu 20 gaaro. Qof waliba waxa waaye waa kala gedisan yahay. Marka waxa lee waaya cilaaj ma aha, waxaan yacni camaliyad kashf waay, yacni in la ogaado wixii ma jiraa mise ma jiro. Okay, ka waran qofka og inuu weli jinni jirkiis ku jiro, muxuu taraaya? Waxa waaye cadaab ayuu ku noqonayaa jinniga, waad ku cadaabaysaa, rafaad ayuu kala kulmayaa. Suuraddan suurat aljin aad iyo aad ay u necban yihiin. Marka qofki jinni ku jiro wuu dhegeysan karaa, iyo qofka oo shaki ku jiro inuu jinniga jirkiis ka baxay in kale wuu dhegeysanaya. Marka labada qof way dhegeysan karaan. Marka 33 jeer ayaa la rabaa inaad dhegeysato. Marka waa inaad tusbax mis wax aad wadataa aad ku ogaataa xisaabta saadan u qaldin. Nambarada waa inaad yeelataa oo waxaad maaragta aad ku ogaataa mar walba in oo maaragta meesha adi aad maroosid inaad ogaato waay. Insha Allah waa qofki wareeray oo laga dhaadhacsiiyey inuu caafimaado oo jinniga jirkiisa ka baxay, saas ayuu ku ogaanayaa oo bannaanka ayuu soo dhigayaa. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.